وفي أخراك. أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44 ee suuratu Shuura. Allah wuxuu yidhi: waman yudlil, ciddii uu dhumiyo, Allaahu, Allah uu dhumiyo, famaa lahu, ciddaa uma sugnaanin, min waliyin, cid xigta u noqota oo soo hanuunisa, min bacdihi, min bacdi idlaali illaah, markii Ilaahay uu dhumiyey ka gadaal, cid soo hanuunisa oo hanuun xigta ugu noqota weligaa heli maysa. Wataraa, waad arkaysa, aldaalimiina, kuwii daalimiinta ahaa, lamaa ra'aw, markay arkaan qiyaamada, alcadaaba, cadaabkii naarta markay arkaan, waxaad arkaysa, yaquuluuna, iyagoo odhanaya, hal ilaa maraddin, noqosho xaggeed ma ahaado, min sabiilin, jid loo maro, jid adduunyadii loogu noqdo oo aakhiro looga noqdaa ma jiraa bay odhanaya, mana helaya. Wataraa, waad arkaysa, aldaalimiina, daalimiintii, lamaa ra'aw, markay arkaan, alcadaaba, cadaabkii markay arkaan, yaquuluuna, iyagoo odhanaya, oo taraa haddaa hal mafcuula keliya siisid, yaquuluuna haddee markaas xaalay noqonaysaayo, daalimiintii baa laga xaalaynaya, haddii kalena mafcuulkii labaad ayaad ka dhigaysa. Yaquuluuna, iyagoo odhanaya, hal ilaa maraddin, ay hal min sabiilin, wax jid ah ma lahaya, ilaa maraddin, ilaa rujuucin, noqosho adduunyadii lagu noqdo, war jid loo maro iyo meel laga heli karo yaa haya odhanaya, lama hayo wey. Qof aakhiro tegey adduun wax soo celinayaa ma jira, Ilaahayna soo celin maayo subxaanahu wa tacaala. Saasay ku qowmamaynaya. Waxaa tusaalaha laynoo siinaya adduunyada intaynu joogno fursadda aynu haysanno inaan Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala, oo caqiida saxiix, camal saalix ah aan ku dadaalno. Allah wuxuu yidhi: wataraahum, waad arkaysa kuwaa daalimiinta ah maalintaas, yucraduuna, iyagoo loo bandhigayo, calayhaa, naartii baa loo bandhigaya oo lagu ugayo, khaashiciina, xaal ay yihiin kuwii khushuucaya oo dullaysan, min adulli, dulli xaggiisa, khaashiciin, iyagoo qalbi jabsan, madaxa aan kor u qaadayn, dulli iyo ihaano ay ka muuqanayso, min adulli, dulligii sababtiisa. Yanduruuna, waxay eegayaan naartii, min darfin, il xaggeed bay ka eegayaan, khafiyin, oo qarsoon. Isha naarta wada siin mayaane, si yaryar ayay isha ugu xadayaan. Oo min darfin culimada qaarkood waxay yidhaahdeen isha naf ahaanteeda loo jeedaayo, qofka markay naxdintu ay ka badato indhihii waa yaryaraanayaan, wax yar yaray noqonaya. Culimada qaarkoodna waxay min darfin waxaa loo jeedaa aragtidii naf ahaanteediiyo macnaha indhihii oo caadiya ayaysan naarta si fiican u eegi karinoo indhahay ku xadxadayaan, wax yar bay hadda sidaa odhanayaan, ma eegi karaan, wayna arkayaan haddii naartii waa ku socdaano ama waaba gubaysaaba. Yanduruuna, way eegayaan, xaal ay yihiin kuwii eegayo fiirinaya naartii bay eegayaan, min darfin, il xaggeed, ishaasoo khafiyin, qarsoonoo yar, ama min darfin, aragti xaggeed, khafiyin, oo qarsoonoo isha ay ku xadxadayaan. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey maalintaas, waxay odhanayaan, ina alkhaasiriina, warkaas iclaaminaya, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina, kuwii weeye, khasiruu, khasaaray, anfusahum, nafafyaalkoodii khasaaray, wa ahliihim, eheladoodiina khasaaray, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Warkaasay ku dhawaaqayaan. Khasaarada dhabta ah midda maalintaa joogta weeye. Qofka markuu naftiisiina waa khasaaray, ehelkiisiina waa khasaaray, oo naftiisa waa khasaarayo naar inay gasho sabab ugu noqday, ehelkiisiina waa khasaarayo haddii ay naarta galaanna haddee waa khasaaray.
Oo waxba tari maayaan. Hadday jannada aadaanna ehelkiisi wuu khasaarayo, waxba uguma yaaliin, waxba tari mayaan, arki maayo. Wa qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwii weye khasiruu khasaaray, khasaariyey ha odhan. Haddaa khasaariyey ka dhigtid, dee ehelkoodu markay naarta galeen, markay jannada galeen ehelkoodu ma ay khasaarin, ee jannayba galeen, barwaaqay ku jiraan. Marka iyagaa khasaaray naf ahaantooda oo ehelkoodii markay waayeen. Anfusahum nafyaalkooda kuwii khasaaray weye, wa ahliihim iyo eheladooda. Macnaha marar baa culimada qaar carabka wuxuu kaga dhacaa kuwii khasaariyey weye. Naftooda way khasaariyeen waa run, laakiin ehelkooda hadday janno galeen miyay khasaariyeen? Ma khasaarin, maxaa yeele barwaaqayba haystaan. Marka iyagaa ehelkoodii khasaaray weeye, waaye wey. Yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Alaa hooyaay, ina aldaalimiina kuwa daalimiinta ah fii cadaabin cadaab dhexdiis bay ku jiraan oo ay gelayaan, muqiimin oo daa'im ah. Muuminiintii ayaa weli warkaa wata in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yirina waa dhici kadha. Allah wuxuu yidhi wamaa kaana uma ahaan lahum kuwaas daalimiinta ah min awliyaa'a wax xigta u ah oo u naxa heli maayaan, xigtadaasoo yansuruunahum u hiiliya min duuni illaahi Allah ka sokow, cadaabka iyo naarta ay ku jiraanoo daa'imka ah kuwa uga hiiliya heli maayaan. Wamaa kaana uma ahaan lahum kuwaas daalimiinta ah min awliyaa'a cid xigta u noqota u ahaan mayso, heli mayaan, xigtadaasoo yansuruunahum u hiiliya uga gargaara min duuni illaahi Ilaahay ka sokow, cadaaba ka dhiciya heli maayaan. Allah wuxuu yidhi waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu dhumiyo oo naar u geliyo, famaa lahu ma sugnaanin qofkaas min sabiilin ilaa hidaayatih, jid lagu hanuuniyo qofkaasi weligaa u heli maysidoo heli maayo. Famaa lahu ma sugnaanin qof Ilaahay dhumiyo min sabiilin wax jidoo lagu hanuuniyo qofkaas u sugnaan mayo, arki mayo. Allah wuxuu yidhi istajiibuu ajiiba lirabbikum, rabbigiin ajiiba oo Ilaahay amarkiisa macnaha maqla. Towxiid baa laydinku yeeraya, camal saalixa laydinku yeeraya, Ilaahay inaad adeecdaan baa laydinku yeeraya. Wixii Rabbi uu idinka dalbaday dadow ajiiba. Amarkaas ugu horeyn waa ina ku dhacay. Istajiibu ajiiba dadow lirabbikum rabbigiina ajiiba min qabli an ya'tiya intaanu imaan ka hor yowmun maalin intaana imaan ka hor laa maradda wax celin ah lahu yoomkaas aanay uga sugnayn min Allah Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamadu ay timaado oo Ilaahay qiyaamada uu keeno, cid celin kadhaa maalintaas aanay jirin. War hoy intiisa maalintaas imaan dadow rabbigiina ajiiba. Waa inta adduunyada aynu joogno oo fiiftaas aynu ku jidho oo caqliga aynu leenahay aynu awood u leenahay inaan Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala. Intay goori goor tahay war hoy Ilaahay ajiibaa laleeyahay, intaysan imaan maalin adduunyadii aan loo soo noqonay. Mar dee dhacdana cid dadkii soo celin kadhaa aanay jirin. Istajiibu ajiiba lirabbikum rabbigeen ajiiba min qabli an ya'tiya intaanay imaan ka hor yowmun maalin laa maradda wax celin ah lahu yoomkaas aanay uga sugnayn min Allaahi Ilaahay xaggiisa laga celiyo. Oo ama Ilaahay baanba haddii celinay ama cid kale oo celin kadhaa ma jidho. Culimada qaar baa yidhi min qabli an ya'tiya intaanu imaan ka hor yowmun yoom, yoomkaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, ilan Ilaahay baa keenaya, yoomkaasoo laa maradda wax celinahi lahu aanay u sugnayn. Wamaa maa lakum idinma sugnaanin ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala maalintaas min malja'in meel la magan galaa idinma sugnaan. Maa lakum idinma sugnaan dadow oo heli maysaan oo malihidin min malja'in meel la magan galo Ilaahay ciqaabkiisa laga magan galo yooma idin maalintaas heli maysaan, meel loo cararo Ilaahay ciqaabkiisa looga cararo macnaha arki maysaan. Wamaa lakum idinma sugnaanin dadow min nakiirin wax inkiritaan la yidhaahdaana idinma sugnaanin. Oo inkiritaanka min munkirin ayaa la yidhi, oo qof dembigiisa maalintaa inkirayaa ma jiro. Kii isku daya inuu wax inkirana haddii xubnihiisa ku markhaanti kacaya. Ama min nakiirin cid inkiraysa oo ka hor imaanaysa cadaabka iyo naarta ma jirto, iyadana waa lagu fasiray in badan.
Wamaa lakum idinma sugnaanin min nakiirin, cadaabka ehlunaarka la cadaabayo cid inkiraysoo ka hor imaanayso ha laga daayo odhanaysaa ma jidho. Ama min nakiirin, qof isagu inkiraya wixii Ilaahay uu ku caasiyey ma jiro maalintaas. Allah wuxuu yidhi: fain acraduu, gaalada maanta joogjoogaa haddii ay ka jeensadaan oo xaqii rumayntiisii, qur'aankii, daacadii Ilaahay, towxiidka hadday ka jeensadaan, famaa arsalnaaka kuma aanaan soo dirin calayhim korkooda xafiidan inaad tahay mid ilaalinayo oo acmaashooda ilaali lagu odhan maayo, waxay kasbanayaan ilaali lagu odhan mayo. Arrintaa Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baana abaalmarinaya. Fain acraduu hadday jeensadaan, famaa arsalnaaka kuma aanaan soo dirin calayhim korkooda xafiidan adigoo ah mid ilaalinaya. In calayka maa calayhim, korkaaga ma ahaanin ila albalaaq, gaarsiin mooye, adig wax kale lagaama rabo. Intaa wixii ka dambeeya dadka Ilaahay u daa, isagaa la xisaabtamaya. Wax allaale waxay la yimaadaan Ilaahay xaggiisa laga qoray, abaalkooda iyo jazahooda Ilaahay ayaa isa saaray. Adigoo hawshaa ka bax, adiga shaqadaadu gaarsiin wey. Wa innaa annagu idaa adaqnaa markaanu dhadhan siino al insaana insaankii minaa xaggayaga markaan ka dhadhan siino raxmatan naxariis, farixa waa ku qooqaa, waa ku kibraa, farax kibirkii weeye bihaa naxariista. Insaanka dabeecaddiis ayaa marka laynu kaga warramaya. Wa innaa annagu idaa adaqnaa markaanu dhadhan siino al insaana insaankii minaa xaggayaga raxmatan, waa caafimaadkii, waa xoolihii, waa barwaaqadii, farixa waa ku farxaya, waa ku qooqayaa wey bihaa naxariistaan siinay. Wain tusibhum hadday ku dhacdo insaankii, ile insaanka macnaa jamaca qabe hal qof keliya looma jeed, badan baa loo jeedaay. Wain tusibhum hadday ku dhacdo dadkii sayi'atun, ciqaab haddii uu ku dhaco, xanuun baa ku dhacay, faqri baa ku dhacay, abaar baa ku dhacday, colaad baa ku dhacday, dhibaato adduun, bimaa kii sababtiisii qadamat ay hormarsatay aydiihim gacmahooda ay hormarsadeen sababteeda haddii dhibaato ku dhacdo. Maxaa yeelay cidna Ilaahay ma dulmiyo, waataynu soo marnay wamaa asaabakum musiibatin bimaa kasabat aydiikum, wax allaale wixii dadka ku dhaca iyagaa shaqaystay. Wain tusibhum hadday ku dhacdo dadkii sayi'atun, cadaab macnaha adduun hadduu ku dhaco, dhibaato hadday ku dhacdo, bimaa kii sababtiisan ay ugu dhacdo qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahooda. Gacmaha waxaa looga cabiray badanaaba dembiga qofku uu galo dee gacmuhu ku sameeyo. Fa ina alinsaana insaankii markaas kafuurun mid abaalka dhac badan wey. Shalay baa barwaaqo Ilaahay ku shubay, caafimaad iyo xoolo iyo dad iyo adduun, maanta wax yar si ka noqdeen, qof baa ka dhintay, xoolihiiba xoogaa khasaaray, dhag waxaad moodaa weligiiba inaanu barwaaqo aragba, nicmaba inaanu weligii arag, weligii inuu bilaaya ku jiray. Hal mar buu Ilaahay ka abaalka dhacay. War maanta wax kastoo igu dhacay shalay suutii Ilaahay ii naxariistay oo ii barwaaqeeyey, ee maanta aan sabro odhan mayo, wixii hore dhan waa ilaaway. Fa ina alinsaana insaankii markaas dhibaatada ay ku dhacday kafuurun mid abaalka dhac badan weeyaho, Ilaahay nicmaduu u galay hadda ka hor ayuu ka abaalka dhacayaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lilaahi Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka lahaanshahooda Ilaahay baa iska leh, iyo wax kastoo dhex yaalla isagaa abuuray, isagaa maamulaya, isagaana iska leh. Yakhluqu Allah wuxuu abuuraa maa yashaa, wax allaale wixii uu doono ayaana adduunkan Ilaahay ku abuuraya subxaanahu wa tacaala. Waxaas waxay doonaanba ha ahaadeen. Yahabu Ilaahay waa u hibeeyey liman yashaau ciddii uu doono inaathan dhidigood baa Ilaahay u hibeeyey. Wayahabu Ilaahay waa u hibeeyey liman yashaau ciddii uu doonana addukuura laboodi baa Ilaahay u hibeeyey. Ilaahay wuxuu doono ayuu abuuraa markii la yidhi ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay awlaadda bixinteeda dadku inay afar u qaybsamayaan. Qof gabdho soocan baa Ilaahay siinaya, qofna wiilal soocan baa Ilaahay siinaya, qofna waa la isugu daraya, qofna waxba la siin maayo, wiil iyo gabar midna la siin mayaho, waa dhalays baa Ilaahay ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Yahabu Ilaahay waa u hibeeyaa liman yashaau ciddii uu doono. Halkaa waxaad ka arkaysa raganimadaada iyo xawadaada iyo awooddaada ilmaha ku dhalimaysid, Ilaahay baa bixinaya. Imisaa qof caafimaad badan oo xoog badan oo maxaanku idhaahdaa inta jirku u baahan yahay ee Ilaahay uu siiyey, Haddana aan ku xoqayn markii leeyahay 10 hadduu guursado hal gabar aanay u dhalanin iyo wiil midna. Marka caruurtu waa hibe Ilaahay, nina yaanu oranin xargaftayda iyo xooggayga iyo xoolahayga ayaan ku helay, ma jiro. Yahabu Allah waa hibeeya liman yashaau ciddii uu doono inaathan dhadigood baa Ilaahay u hibeeyey. Salafka qaar baa yidhi aayaddu waxay ku tusinaysaa gabdhuhu falxad inay yihiin, oo markay gabdhuhu u hormaraan qofka, maadaama iyaga hadalka ugu hormariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee haweentu inay gabdho ku corato wax fiican wey, laakiin wax daliila arrintaasi ma lehe, waa iska istinbaad wey. Soomaalidana waa jecel yihiin ilmaha curadda ahi gabar inay noqoto, waynu ogna. Wayahabu Ilaahay wuu u hibeeyaa ciddii uu doono, liman yashaau ciddii uu doonana adhukuura laboodi baa Ilaahay u hibeeyaa, wiilal soocan baa Ilaahay siiy. Waa ka qof baa ilmihii laga soo qabtaba gabar uu noqonay. Haddii gabadhuna waa is dhashay macnuhu maaha gabadhu iyadoo gabadha ma haysate Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Waa ka aw amase haddii dadka qaarkoodna wiil waxaan ahayn laga soo qaban mayo, Ilaahay baa ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Aw amase yusawijuhum Ilaahay waa isugu barxaa dukraanan laboodi wa inaathan iyo dhedigood, waa sida loo badan yahay, wiilal iyo gabdhaba qofka Ilaahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Wayajcalu Allah wuxuu ka yeelaa man yashaau ciddii uu doonana caqiiman madhalays baa Ilaahay ka dhigaa subxaanahu wa tacaala. Afartii loo qaybsamaa wakaas, waxba dhali maayo. Innahu Allah caliimun, Allah ogaal badan wey, Allah ogaal badan wey, oo cid walba waxay ku sugan tahay iyo waxay samaynayso Ilaahay baa og. Qadiirun, Allah awood badan weeye subxaanahu wa tacaala, oo cid walba waxay munaasibka u tahay Ilaahay waa og yahay, wuxuu doonana Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi wamaa kaana uma ahaanin libasharin qof bani aadama suurtagal uma ah una ansixi mayso an yukallimahu Allah Ilaahay inuu kula hadlo ilaa waxyan, ilaa an yuuxaa ilayhi waxyan, inuu Ilaahay u waxyoodo mooye, aw amase Ilaahay inuu kala hadlo min waraa'i xijaabin, xijaab gadaalkiisa, aw amase yursila Ilaahay inuu soo diro rasuulan malag rasuula inuu soo diro, oo fa yuuxiya rasuulkaasi malagga ana uu u waxyoodo rasuulan min bani aadama biidnihi idankiisa ugu waxyoodo Ilaahay idankiisa maa yashaa wax allaale wixii uu doono, innahu caliyun xakiim. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay waxyigu saddexda qaybood oo uu ku yimaado. Wamaa kaana uma ahan libasharin qof aadami ah an yukallimahu Allah Ilaahay inuu la hadlo oo macnaha u waxyoodo ilaa waxyan, ilaa an yuuxaa ilayhi waxyan. Waxyigaani waxa weeye qofka Ilaahay u waxyoonayo subxaanahu wa tacaala manaamka isagoo hurdah in wax loo sheego, ama qalbigiisaba Ilaahay wax ugu tuuro. Waataynu soo marray Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisii qowrac markii la lahaa, dee manaam buu ku arkay isagoo hurdah ayaa loo waxyooday. Nabigeena waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci malakul Jibriil naftayda wuxuu ku afuufay qalbigu ugu tuuray, Ilaahay ugu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala, laakiin afka waxba uguma sheegin. Marka waxyu ilhaam iyo manaam labadaas bay meeshaas soo gelaya. Qofku isagoo hurdah in qalbigiisa Ilahay wax ku tuuro, macnaha ku riyoodo ee Ilaahay uu waxyoonayo, ama maxaan ku yidhaahdaaye isagoo soo jeedaba in qalbiga wax loogu tuuro. Oo Nabiyullaahi Muuse hooyadiisba qalbiga waa tii Ilaahay ugu tuuray subxaanahu wa tacaala sidii wiilka ay u badbaadin lahaa. Ow min waraa'i xijaabin, waa sidii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu kula hadlay isagoon Ilaahay arkayn ayaa Ilaahay toos ula hadli jiray, xijaab gadaalkiis baana Ilaahay kala hadli jiray. Nabiyullaahi Muuse marna Ilaahay toos uma arag. Markuu yidhi rabbi arinii andur ilayk, wixii ka dhacay waa tii la ogaayo, buurtaa fiiri markii la yidhi oo buurtii Ilaahay u daahiray, waa tii buurtiiba qaraxday meel madhaba aan la arag. Ow amase yursila, tanna waa sida badan rusushii kale sida badan Ilaahay u waxyo. Ow amase yursila Ilaahay inuu soo diro mooye rasuulan, rasuulkaani waa malagii waxyiga keenay oo malaku Jibriil ah, oo fa yuuxiya markaas u waxyoonayaa rasuulkii bini aadankaa meeshaa kugu jira, rasuulan min bani aadama biidnihi Ilaahay idankiisu wuxuu waxyoonayaa maa yashaa wixii Ilaahay uu doono, waxaan Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibin rasuulka malagga ah Rasuulka aadamiga ah uma keeni karo. Intii Ilaahay u idnay iyo wixii Ilaahay u doonay uunbuu u keeni karaa bes. Innahu Allah caliyun, Allah sarreeya wey, makhluuqaadkiisa daata ahaana ka sarreeya, martaba ahaana ka sarreeya. Xakiimun, Allah xikmad badan weeye subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.